Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan 1954-tii ayuu ku dhashay miyiga Laasacaanood. Waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Jaamacadda waxa uu ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 1972-dii ayuu ku biiray xarakadii islaamiga ahayd ama dhaqdhaqaaqa islaamiga ahaa ee Soomaaliya.
Ama ha keenaan gumaystihii nagu soo duulay, waxaa in laga sifeeya islaamkii saafiga ahaa in horta la soo celiyo, ummadduna ay ku dhaqanto.
Waxa uu ka mid ahaa aasaasayaasha xarakadii wakhtigaas la aasaasay, waa 1973-dii, ee Al Ahli la odhan jiray, oo ahayd dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ee islaamiga ahaa ee Soomaaliya ka bilow. Xabsi ayuu galay. Waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii Alitixaad Alislaami, Alictisaam.
Waa kun Sheekh Cabdi Warsame?
Maasha Allah, horta Sheekh Cali Marsame Xasan, Allah barakeeye, shakhsi barakaysan buu ahaa, Ilaahay u naxariisto.
53 sano laga bilaabo maalintii kusoo biiray ilaa maanta, Sheekh Cabdiwaaxid waxa uu fadhiyaa miisaska lagu go'aamiyey go'aamada masiiriga ah ee ay qaataan xarakadaas islaamiga ah ama dhaqdhaqaaqa islaamiga ah. Waa xog ogaal.
Isla kobtaa badgelistaas waxaa ka dhashay soo ifbixii maxaakiimtii alislaamiga, almaxaakim alislaami fi Soomaaliya, oo taariikh weyn ka tegey, haddaysan taariikhdooda weli wax ka noolaynba. Soo ifbaxa maxaakiimta bal taariikhiyan asbaabteedii, oday baad ahayd waddanka joogay, wax badana ka ogaa, maxay ahayd waxa keenay inay soo ifbaxaan iyo ilaa waqtiga inay soo gaaraan?
Maxaakimtu waxay ka dhasheen wadcigii ka jiray caasimadda.
Waxa uu u soo joogay dhacdooyin fara badan. Waxa uu ahaa ninkii saxeexay heshiiskii ay galeen SSDF iyo Alitixaad Alislaami.
Weliba waxaad ahayd qofkii u saxeexay Alitixaad Alislaami.
Itixaadna anaa u saxiixay, dhinaca kalena Xasan Abshir baa saxiixay.
Ee lagu joojiyey dagaalkii ka socday gobolka Bari ee loo yaqaano dagaalkii Saliid.
Cabdullahi Yusuf halkan wuxuu sheegay in aad niman jabay ahaydeen, uuna ka garanayo inaad ka daba imaan kari weydeen. Wuxuu leeyahay xataa 70 iyo waxbaa naga dileen, marka anagu anaa ka badan intaan dilay, kadibna inay jabeen wax ku garanayaa namay soo cayrsan.
Waxaas oo dhan isagu ma oga, laakiin isagu mantiq military buu ka hadlaya. Ciidan jabay in la dabagalo waayo.
Haddii la dabagalo waa la jabay, labada kale waa la tabar.
Madaxweynuhuna ilaa Gaalkacyo ma istaagin, runkama u sheegin dagaalkan. Ma raba ani inaan aada usii faahfaahin, maxay wax tegay wey, dad muslim oo isku dhammaaday bayna ahayd macnaha, laakiin ilaa Gaalkacyo ma istaagin, taariikh la ogyahay. Laakiin waxay isku dayeen, ama isaga ha noqdo ama nimankii buugga la qoriye, inay qurxiyaan. Ilaa Gaalkacyo ma istaagin oo xaggaa la eegaya, xaggan ma jeegin, waxay ilaa Gaalkacyo ma istaagin, sababto wuxuu tawaqucayay ciidankii jabiyey inay daba socdaan.
Sheekh Cabdiwaaxid dhinaca kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adaha samafalka. Hay-adda Manhal ayuu guddoomiyaheeda yahay ilaa iyo muddo dheer oo 20 iyo dhowr sano ah. Waa shakhsiyad xoog ogaal u ah. Waxa uu xog badan ka hayaa xarakadii islaamiga ahayd, waxyaalihii ay gashay.
Laakiin qaacido weyn oo macruufa, sidii markii dambe ay macruuf u noqotay, ma jirin oo magacaas aniga maba anaan garanayn markaasba. Laakiin dee nimanka mujaahidiinta ahaa ee Carabta ee halkaa kasoo dagaalamay inay saa u jiraan waxaad ka garanaysaa. Dee Somaliland markaas Suudaan buu joogay, beeruu iska falanayay.
Kaydka taariikhda ayaan ku iba furi doonaa oo 13-ka xalaqo ee soo socda ayaan ku dul istaagi doonaa dhammaan dhacdooyinkaas. Waxaanu iska warsan doonaa waxa ay Alxaraka Alislaamiya ka samaysay Soomaaliya, waxa loo haysto ee eeda ah, khaladaadkii ay galeen iyo guulihii ay sameeyeen. Ma loo baahnaa Xaraka Alislaami in la helo? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo muhiim ah waxaan uga bogan doonaa kaydka taariikhda.
Cabdiwaaxid, waa kaaga mahad celinaynaa runtii muddo dheer kadib in maanta aynu bilaabayno taxano ku saabsan taarikh nololeedkaaga. Kusoo dhawow RM Somali TV.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Ustaad Abshir, waa ku dhowahay RMTV, waana mahadsan tahay barnaamijkan runtii qiimaha badan aan muddo sugaynay inaan maanta daha furno. Jazaaka Allah kheer. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hainoo fududeeyo, mid labadeenna iyo intii kale oo maqli doonta anfacana Allaha ka dhigo.
Sheekhana, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Waxaan kaa rajeynaynaa inaad noogu samirto barnaamijkan. Aan rajeynayno waqti dheer ee uu socdo duubitaankiisu, si dadka Soomaaliyeed aanu kayd aanu ugu dhigno iyo dhito xogtii waqtiyadaas dhacday iyo taarikh nololeedkaagii. Mar kale waan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inta aanan wax kala gelin, inta aanan Mawduuc kala gelinin. Bal maadaama xalaqadii ugu horreysay ama taxanihii ugu horreeyey ee kayd adiga aan kaa duubayo, in la kaydiyo taariikhda, in dadka waayahoodii laga sheekeeyo, ahmiyad nooc ma ah ayay leedahay oo aad is leedahay adigana way kugu dhiirigelinaysaa, dadka kaa dambeeyana way ku dhiirigelinaysaa?
Taariikhda oo la duubaa waxay asal ku leedahay diinta. Qur-aanku taariikhuma isticmaala. Kay taariikheedkan aan duubayno oo saxwada islaamiga ama jamaacaadka islaamiga ee Soomaaliya lixdamaadkii ilaa maanta, taariikhdaas oo runtii wax weyn xambaarsan, sida aan ku arki doono markaan taxanaheeda gudagalno, maxaan ku yidhaahdaa, waxay qeyb ka tahay Qur-aanku qasas buu ka isticmaalaa. Qur-aanku qeyb weyn oo ka mid ah waa waxaa laga waramaa taariikhdii ummadihii hore, taariikhdii ambiyadii iyo dadka horjooday, taariikh shakhsiyaad, taariikh axaadiista nebiguna sidoo kale waay. Marka waddadaasay haysataay waa wax adilo iyo haysta shay. Sababtuna waxa weeye adiladaas Qur-aanka iyo sunnada ah baaba taariikhda iyo qasaska oo laga sheekeeya qeyb weyn ay ka yihiin. Marka taariikh kastaana waddadaasay raacaysaa. Khaasatan annaga waxaan ka warramaynaa taariikh islaami ah baan ka warramaynaa. Taariikhda islaamiga aan ka warramaynaa waddadaasay raacaysaa runtii. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, uga warram taariikhdii qisaska si ay u fikiraan, si ay cibro uga qaataan. Taariikhduna xaadirka la taagan yahay iyo mustaqbalka ayaa taariikhdii hore lagu dhisaa. Marka waa shay muhiim ah oo laga maarmaan ah oo sunnadii saxsanayd ah in laga warramo dhacdooyinkii hore si looga faa'iidaysto, haddii khalad jiray la saxo, haddii wanaag jiray looga daydo. Cibrada aada u fara badan baa ku jira, kudayasho aada u fara badan baa ku jira. Weliba middan waxaa Soomaaliya ka dhacay isbeddel aada u weyn, waxaana ka arki doonaa taxanahan markii aanu Gudagalno.
gudagalno.
Waddankan waxaa kusoo duulay saliibiyiin ama Christian doonaya in ay waddankan bedelaan, diintiisa bedelaan, akhlaaqdiisa bedelaan, dhaqankiisa bedelaan, aana isu arkaynin, isuna arkay wax hor istaagaya inay jirin, sababtoo ah waxay soo dumiyeen khilaafadii islaamka 1924-kii oo caasimadeeda Istanbul ay qabsadeen. Waxay qabsadeen wadamadii islaamka oo dhan bay qabsadeen. Waxay islahaayeen taariikhdii muslimiinta oo 13 qarni ama ka badan culayska ku haysay, oo albaabada Baris garaacday Faransa, oo albaabada Vienna garaacday, oo Spain qabsatay iyo Portugal oo laga dhisay maaragtay xukuumaddii ama khilaafadii ama imaaradii islaamiga ahayd ee Andalus, xagga gaartay China, xagga badda Atlantic soo celisay. Yani awoodda intaa la eg oo ay cabsi badan ka qabeen ayay waxay isu arkeen inay ka guulaysteen oo jabiyeen, maadaama ay khilaafadii caasimadeedii qabsadeen, rideen, yaa booskooda ay dowlad diin la-aana ka dhiseen, wadamada islaamkana qabsadeen. Waxay islahaayeen caalam islaami taariikhdaasi way xirantay. Marka araada alguzaat asaliibiyuun wa araada Allahu Shay-an aakhar, fakana maa araada Allah.
shay-an aakhar.
Wixii Ilaahay u doonay baa dhacay. Wixii ay saas isu saareen oo ay wax kasta u diyaarsadeen, ciidan, dhaqaale, thaqaafad, aqoon, wax kasta ay u diyaarsadeen oo ay islahayn bis khalaas maanta waa aasteen muslimiinta, waxaa dhacay cagsigeedii.
Baraarugaasaa marka sabab waa in
sabab u ahaa. Marka in la sheego taariikhdaas aad bay muhiim u tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo saarayey jaziira carabiya, dad carabo is cunaya oo taariikhda aan waxba ka ahayn bay ahayd. Laakiin markii qur-aankii iyo sunnadii iyo nebigii loo keenay, waxay noqdeen awoodda adduunka ugu xoog badan. Waxay jabiyeen awooddii Furus, waxay jabiyeen awooddii Romaanka, adduunkii o dhan bay qabsadeen muddo kooban. Marka sirtaasaa bayan ogeyn. Sirtii baa Ilaahay subxaana wa tacaala doonay inay mar labaad soo noolaato. Waan arki doonaa dad kooban oo dhalinyaro u badan iyo culimo kooban ayaa taariikhdii Soomaaliya oo nimankaas ay ku talagaleen Ilaahay sabab uga dhigay Dhinaca kale ujeed.
Inay dhinac kale u jeedaan.
Waxaana ka arki doonaa taxanaha aan ka warrami doono.
Xaraka alislaamiya marka laga hadlayo, taariikh xaraka alislaamiya marka laga hadlayo, ma urur gaaraba, ma xisbi gaaraba, ma cidba, ma mawduuca dib baan gaari doona, laakiin taariikhda Sheekh Cabdiwaaxid aan uga sheekaysan doono, yaa leh taariikhdaas?
Waa su-aal muhiima, Shiro, aad baan ugu mahadsan tahay. Runtii anigu hadda muddo dheer baan ka tirsanaa xaraka alislaamiya ama saxwa alislaamiya Soomaaliya. Taqriiban waxaa la oran karaa bilowgeedii baan ku dhowaa, 1972-dii ilaa maanta, muddo dheer waan la soo noolaa. Marka qofku markuu saasoo kale muddo hawl ku dhex jiro, waxaa usoo baxaya wax waagii uu bilowga ahaa, waagu dhexdhexaadka ahaa aan usoo baxayn baa usoo baxaya. Khulaasat lqowl, waxa anigu ka sheekayn doono oo ah taariikhdii jamaacaadka islaamiga ah iyo saxwa alislaamiya iyo waxay qabteen iyo isbeddelkii Ilaahay sababta uga dhigay Soomaaliya inay ka sameeyaan, taariikhdaasi waa taariikh dadkaasoo dhan ay leeyihiin. Jamaacaadka islaamiga oo dhan baa leh, ama fardi ha noqdo ama jamaacaad ha noqda, dadkaasoo dhan baa leh taariikhdaas. Kabacdina dhaxalkeeda waxaa yeelan doona ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah iyo muslimiinta ila luqadooda loogu duri doonaayo, muslimiinta oo dhan baa yeelan doona si ay uga faa'iidaystaan cibradaha iyo khibradaha ku jira ee dhaqdhaqaaqaas islaamiga ah ee mubaaraga ah, si ay uga faa'iidaystaan. Marka anigu mujarad waxaan ahay waa raawi baan ahay, waa yani arrintii un baan ka warramayaa, laakiin taariikhdaa waxaa leh ummaddaas faraha badan intaasoo isu tagtay baa isbeddelkan samaysay. Waana ka warrami doonaa noocyadooda iyo magacyadooda iyo qiimahooda, laakiin taariikh qolo gaari ay leedahay ama anigu aan leeyahay ma aha. Taariikhdan aan ka warramayno jamaacaadka islaamiga ah ama saxwa islaamiya oo Soomaaliya isbeddelka ka samaysay, la yaab kale sidaan arki doono, taariikhdeeda waxay bilaabatay lixdamaadkii, 1960 iyo xoogaagii, weliba 67-dii, 66-dii, 68-dii bay bilaabatay ilaa maanta. Muddadaas weeye, dhowr iyo lixdanka sano taqriiban ah baa isbeddelkaas weyn dhacay. Waana sirta weyn oo mashruucan siin doonta taariikhda intaa la eg iyo isbeddelka ay samaysay. Marka muddadaas wey waxaan ka sheekayn doono, taariikhi saxwa alislaamiya Soomaaliya almucaasira almubaaraka wey waxaan ka sheekayn doonaa.
Waayahay, soo dhow sheekhana. Mar kale bal waxaan rabaa inaan bilowno taariikh nololeedkaagii, dhalashadaadii, koritaankaagii. Ahlan bik.
Horta kow, Ilahay waxaan ku mahadinaya subxaana wa tacaala nicamta faraha badan uu ii galay. Ilaahay qoladii uu sheegay baan isleeyahay baa qeyb ka mida aad tahay. Alam tarow, Ilaahay uu ka hadlayey, waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa batin. Horta Ilaahay waa ii nicmeeyey, waa i abuuray, qoys fiican buu iga dhaliyey, nolol fiican baan ku noolaa noloshada intaa noolaa. Maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay wuxuu qadaray inaan xaggii diintii xaqa ahayd Ilaahay uu fahamsiiyo. Maaragtay, dabcan dembi la-aan iyo gaf la-aan bini aadanku ma dhacayo, laakiin in Ilaahay uu ku fahamsiiyo xaqa iyo waddada saxda ah iyo jidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxda ah waa nicmada ugu weyn waayo. Marka Ilaahay aad buu iigu nicmeeyey, awlaad buu isiiyey, arsaaq buu isiiyey, dadkaa xaqa uun ku dadaalayo igu daray. Inkastoo aan filayo in un haddii aan ugu fiicnaado waxaa noqon doonaa kuwa la yidhi khaladu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa in uu wixii aan gafo aan geystayna uu iga dhaafo, wixii wanaagoo aan sameeyeyna Ilaahay inuu ii aqbala Ilahay ka rajaynaya. Horta Ilaahay baan ku mahadinayaa kamaa yanbagii lijalaali wajhi wacadimi sultaani. Intaasi waa horudhac oo nicmadiisa aanan koobin karin uu maaragtay ugu galadaystay. Intaa kadib walaalle, saad sheegtayba 1954-tii ayaan ku dhashay dooxada la yiraahdo Gaalkudhal ee magaalada Laascaanood koonfur kaga beegan aan ka fogeyn baan ku dhashay. Dabcan dadka aniga da'dayda iyo wixii u dhow Soomaalidu intooda badan miyi bay ku dhasheen. Marka reer maaragtay guuraa oo reer miyaa baa ka dhashay.
Qoyskaas dabcan Cabdiwaaxid Xaashi Xasan Maxamuud Durduro, Xaashi Xasan Durduro, magacaasaa cayladu caan ay ku tahay. Marka halkaasaa Ilaahay qadaray inaan ku dhasho caa'iladaas aan ka dhashay oo reer Xaashi Xasan Durduro. Saasaa Ilaahay ii qadaray, halkaasaan ku dhashay. Kadibna maxaan ku rahdaa, muddo 9 sano taqriiban ku dhow miyigaasaan ku noolaa. Qoyskaas qoys ballaaran buu ahaa. Aabbahay laba reer, saddex reer buu lahaa. Anigu nolosha waxaan kusoo gaaray 10 wiil oo anigu aan u yaraa, ilaa shan gabdhood, hooyaday iyo laba ayooyinkii ah. Qoyskaa ballaaran oo iska ladan oo reer qabow ah ayaan ahayn. Marka muddadaasi halkaasaan joogay. Waa garan kartaa, wiil 7, 10 wiil u yar, culays badani uguma dhici jirin. Aabe Allah u naxariistee uu dhintay anoon garaad lahayn, yar, 2 sano, 3 sano, 4 sano markaa u jirtay. Allah u naxariisto. Dabcan reerkaas buuxa ayaan marka hooyaday iyo walaalahay ayaa maaragtay dee garabkayga ahaa. Intaasi saasay ahayd. Muddo markii daan miyiga ku noolaa, Ilaahay wuxuu qadaray in walaalkay, waan taariikhda meelo badan kaga xusi doono, Cabdiqaadir Xaashi Xasan oo Muqdisho ku noolaa oo isagu yimi muddo hore oo ka shaqayn jiray, inuu fariin soo diro, oo dhaqankiisana way ahayd inuu reerka hadba qof uu magaalada keeno si ay wax bartaan, ayaa ii soo cidiray oo nin kaloo walaalkay Axmed Xaashi la yiraahdo. Cabdiqaadir wuu dhintay, Allah u naxariisto. Axmed se waa nool yahay, dadka Ingiriis ku nool yahay. Ayuu soo diray, wuxuu soo kaxee wiilkaa iyo wiil kaloo walaalkay iyo soo kaxee. Wiilkii kale Ilaahay ma qadarin in soo raaco, aniga unbaa Ilaahay qadaray inaan soo raaco. Markaasaan isu soo raacnay Nugaasha meel ka mida iyo Buuracaano, dadka dhulkaasi ay yaqaaneen Shiilamado la yiraahdo, dhulka meelahaasaan deganayn. Markaan soo bixitinay, taariikhdan ku sheegay dee 9 jir iyo wax u dhow baan ahaa. Magaalada Laascaanood baan nimi aniga walaalkay. Magaaladii Laascaanood marka dee magaalo markaas Iga horreysay, laakiin tuulay ahayd waqtigaasti, tuulo yar, aada u yar bay ahayd oo masi jaamaca ilaa gooladda guryo ka dhisanoo dusha ciid laga saarayo.
kugu horreysay.
Ciid baa u ahayd jiingad u ahayd oo mar dhowna duracaus ka baxayo. Mar dambaan ogaaday. Marka magaaladaasaa nimi, safarkayga qaybtigooda halkaasuu ahaa.
Marxaladaas marka waa marxalad miyi aad joogtay oo aad yarayd oo kadibna Laascaanood baad timi.
Laascaanood baa la keenay.
Laascaanood imsanaad markaad joogtay?
Waxaa ma joogin, markii baa kasoo gudubnay.
Markii waa kasoo
Ha, markii baa ka gudubnay ilaa Xamar baan soo soconay.
Xasuustaada marxaladaas Laascaanood ilaa miyigii, inkastoo aad yarayd, waxyaala si gaara maskaxdaada weli aan ka hadhin oo kula nool ama aad xasuusato mar walba, maxaad ka xasuustaa?
Walaal, miyiga saan kuu sheegay dee reer ballaadhan oo anigu aan ugu yarahay oo wada ragga xoog joogaan bay ahayd. Marka hawl badan iguma dhici jirin, laakiin dee nolosha miyiga ah waa iska garan kartaa. Mar dugaag yaryar baa madaxa isdaraysaan sida dawacooyinka oo kale, masaskoo kale, meelahaasoo kale waad mararka qaarkood waad arkaysaa oo dee anoo kale markaa waxaa lagu raacinayaa ama adhiga ama maqasha ama waa lagu raacinayaa. Marka mararka qaarkood dee dawacooyin waxbaa kusoo weeraraya oo aad dagaal la gelaysaa. Dhaqanka miyiguna dee cabsida waa mamnuuc, waa inaad dagaalantid tabartaa ah. Mararka qaarkood masas baad la kulmaysaa. Marka laakiin dhib weyn oo miyigaas aan hadda sheego ama wax weyn oo kala kulmay ma jiro. Laakiin magaalada Laascaanood markaan imi, waxaan la kulmay runtii sababta safarkan waa kuu sheegay oo Ha.
Walaalaa kusoo
Markii aan imi, waxyaalaha miyi baan ka imi, magaalada Laascaanood kooban baan nimi, laakiin adiga markaa miyi ka timaad, magaalada koobani waxay kuu tahay
dee wax weyn oo
Marka waxyaalaha maskaxdayda ilaa hadda ku dhegan da'da anoo jooga waxay ahayd dukaankii nin la odhan jiray Xasan Maxamed Jaamac Wargaf ku magac dheeraa oo dukaan ku haystay magaalada. Dukaankiisaan dabcan qaraabada dhowna aan ahayn, dee dukaankana meesha ku lahaa ayaan nimi. Markaan nimi waxaa lay siiyey timir iyo subag sixina iyo caano. Saddexdaasa Marka masawirka masayrka fiqi waa waxa weeye dukaamada noocaas say u dhisnaayeen. Horta dukaanku waa wax walba haye, wax walbuu hayaa. Wuxuu gadayaa subagii, wuxuu gadayaa timirtii, wuxuu gadayaa caanihii, wuxuu gadayaa dharkii, wuxuu gadayaa haraggii buu gadanayaa, xabkii buu gadanayaa, yacni wax kasta oo hilib alla lagu gadaya kuma arkay, laakiin wax kasta waa ku gaday.
waa
Qaabna waa u samaysnaa, mafresh iyo mamiis dheer oo marka lasoo gala ah iyo maaragtay iskafaalaha Xamar laga yidhaahday kuwii derbiga ku dheganaa. Maskaxdayda aad bay iyo cuntadaas maaragtay aanan weligay wax saa isu raacsananay.
Oo meel wax walba yaala.
Meel wax walba haya ah. Laascaanood hadda hal meel baa ku harsan oo runtii fiican ragga wax duubaa inay Duubaan oo oday Maxamed la yidhaahdo dukaankiisii oo Muse Ismaaciil oo Habar Yoonisa oo magaalada iskanu ganacsatada ka mid ah dukaankiisii aan maalin dhaweed ku arkay mafrishkii iyo noociisii.
ay tagaan.
Marka waa fiican tahay raggiinaan ka shaqeeya miidiyaha inaad soo duubtaan. Waa mafrish u samaysan, waa wax walba haye. Hadda de kane subagii iyo caanihii iyo timirtii ma hayo. Waa wixii baa yaraaday maogtay, dadkana waa bateen. Marka mandarka igu yaabka badnaa maskaxdayda aan ka harin kaasuu ahaa.
Absolutely. Marka Laascaanood baa timid, durbadii baa kasoo gudubtay safarkaagii ilaa Muqdisho, intii aad soo socotay iyo imaanshahaagii Muqdisho.
Markaan wadaad ka noqday iyo intaan wadaad ka noqonba Laascaanaan u safri jiray intaan Xamar ka tago. Waa dhul taqriiban dee 750 ilaa Gaalkacyo ah, 200 iyo intaa ku daro Garoowe ah, waa 1000, 1103, 1100 iyo ziyaado wey baa la safri jiray aan laami ahayn. Marka jid dheer buu ahaa. Waa mashaahid la yaab la weeya. Idinkoo kale aad ma fahmi kartaan dhallinyaradiina. Jidkaa waxaa dhici jiray in gaadhigu uu ku jabo Dhuusamareeb oo kale ama meel lamida, birta Xamar baa loo soo dooni jiray. Adigu ma qiyaasi karta hadda intaa birta Xamar loo soo doonay, intuu gaari soo raaco soo noqonay, 2 wiig inay noqotaa laga yaaba, labadii wiig halkaa fadhinaysa, halkaasaa fadhinaysa. Laakiin waddanku aamin buu ahaa, noloshu way jabnayd. Halkaasaad waxaad iska seexanaysaa ama geed hoostii ama balanbalo. Waxyaalaha mashaahidda quruxda badan bay ahayd dhinacana yani taariikh ah oo runtii waxaa ka mid ahaa Muqdisho ilaa degaankaas. Mararka qaarkood markaa wadaadka noqday keligii baa salaada kusoo hari jiray anagoo wiil ah. Waxaad garanaysaa dadku say salaada ugu yarayd. Laakiin marka saxwada aan kusoo biiray oo wadaad ahay, dhalinyaro ahay, dhowr iyo toban jir, 18, 17 aan ahay, min Laascaanood ilaa Muqdisho marmarka qaarkood kuwaa ilaa Balowdeyne kula tukanay, aakhirka mararka qaarkood keligii kusoo hari jiray. Ma jirinin barnaamij lagu joojinayo baabuurta oo waqtigii salaada la gaaray. Waxyaalaha hadda isbedelay bay ka mid tahay khayrka ah. Baabuur dhaqaaqa ma jiro ilaa waa la istaagaya, rag iyo dumar waa la tukanaya, waa kaas. Muqdisho markaan imi, de waa magaaladaas weyn, waa kusoo degnay. Muqdisho waa meel tamuux oo ciid ah weeye. Geedka tiitiinka la yidhaahdaa ka baxa, waa geed qodxaan leh oo anaguna dee maadaama miya aan kemi geedaha iyo waxaas baad iska danaysa. Markaa aad waa laga celin jiray, waxaa loo war geedkan qodax buu leeyahay kumudin. Marka dee magaalada Muqdisho aan nimi, waxaan kusoo degay guriga walaalkay Cabdiqaadir Xaashi Xasan oo ah ninkii awalba ii soo cidiray. Gurigiisaan kusoo degay. Dabcan dowladdu u shaqaynayey taqriiban, isagu shaqooyin badan buu soo maray. Markaa shaqooyinkiisi mid ka mida buu hayay. Markaa xaas buu lahaa cusub oon caruur u dhalin.
Marka xaafadiisa
Gurigiisaan kusoo degay. Maaragtay, maxaan ku dhahaa, Cambaro Macalin Axmed, gabadh aada u wanaagsan oo runtii marka dambe dee hooyadayba noqotayba, ma garatay, reerkan geriga Abayonis bay ahayd, islaan aada u wanaagsan. Labadaba waa u duceeya. Markii aan gacanta kor u qaado ducadaba waan u duceeya. Dad badan baan u duceeya, aan sheegi doono.
Waa saas, way
Waan u duceeya dareenka ay igu reebeen. Ilaa xataa markaan weynaado reer yeeshay, sidii bay ii garab taagnaan jireen.
Waayahay, Xamar markaa timid, Xamar waxaan rabaa bal inaan si fiican uga sheekaysano, laakiin aan ku bilaabo waxbarashadii iyo halka aad ka bilowday dugsigaagii qur-aanka laga soo bilaabo, iskuulkaagii hoose, xaggee waxbarashada ka bilowbatay oo aad kala falgashay?
Sax waay walaale. Markii dee aan imi, walaalkay dee qorshuu lahaa inaan wax barto buu ahaa qorshihiisu. Markiiba waxaa la geeyey Malcaamadii dugsiga qur-aankaa laygeeyey. Macallin aada u wanaagsan baa Ilaahay ugu soo beegay, Macallin Cabdi Xalane. Macalinkaasi Mareexaan buu ahaa, reer Dalal buu ahaa. Macallin aada u degan buu ahaa, akhlaaq wanaagsan. Runtii macallinkaasaa laygu daray, isagaa qur-aanka noo dhigi jiray. Wuxuu malcaamadiisa ama dugsi qur-aankiisa ku yaalay jeelka weyn ama xabsiga weyn ee Muqdisho ee dekeda ku dhegan ayaa derbigiisa ayuu ku yaalay. Xaafadda Xamar Jajab baan deganeen, halkaasaan ka imaan jirnay, malcaamada tegi jirnay, qur-aanka kusoo baran jirnay. Macalinkaas runtii isagana waa u duceeya, dadka aan u duceeyo aanan ducadiisa ka tegin ayuu ka mid yahay. Maxaa yeeley waa ninkii qur-aanka Ii bilaabay.
Kuu dhameeyey. Kuu bilaabay.
Ii bilaabay oo qoraalka iyo qur-aan akhriska iyo aan ku bartay. Allah u naxariisto isaga iyo walaalkay iyo dumaashidayba, Allah u naxariisto. Dad kaloo aan ducadeeda ku dari doonaa jiri doona marka meeshooda la gaaro. Dugsiga qur-aanka markii aan dhammaystay,
Dugsiga qur-aanka waa iskoolkii.
Ha, iskuulkii baan u gudbay. Iskuulka marka waxaa laygeeyey dee dabcan waxaa lagu geynayaa dugsi hoose. Marka hore meel baa laygeeyey dugsiga, marka dambe walaalkay iga kaxeeyey. Aad wuxuu ugu dadaali jiray inaan aad wax u barano. Marka wuu iga kaxeeyey, wuxuu geeyey iskuul loo oran jiray Macalin Jaamac baan dugsiga hoose ka galay. Macalin Jaamac wuxuu ku yaalay xaafadda Xamarweyne, meesha guriga hooyooyinka hadda loo yaqaano oo buu ku yaalay. Dowladdii askartu markay qabsatay baa la dumiyey iskuulkii Macalin Jaamac oo laga dhisay gurigan hooyooyinka dabaqyada hadda hoose.
Dugsiga qur-aanka waxbaan kaa weydiinaya, dib baan uga yar noqonaya, laakiin intaan isaga aadin, Macalin Jaamac dadka taariikhda ilaad xusay inta badan waxbaan yar taaban doonaa. Maxaa jaamacaasi, maxaa taariikhdiisa ka xasuustaa?
Macalin Jaamac Xaaji Bilaal baa layahay ninkaas. Oo nin Dhulbahantaa buu ahaa, inuu Naale Axmed yahay filayaa. Nin wuxuu ahaa aqoon-yahanoo qurbaha ka yimi, Cadan iyo meelahaas. Wuxuu ahaa sekretarigii Boqor Cusmaan. Marka markii Talyaanigii uu qabsaday bari, madaxdii oo dhan waa lasoo qaaday, boqorkii waa lasoo qaaday, isagii waa lasoo qaaday. Markii Xamar la keenay buu iskuulkan ama dugsigan, iskuulkan, madrasadan Uu aasaasay, maadaama nin aqoon-yahana uu ahaa.
Yuu aasaasay.
Marka Macalin Jaamac waa ninkaas weeye. Waxaan kaloo dugsiga ugu tegey oo runtii walaalkayna laga yaabo, Allah u naxariistee, in uu si gaar u daneynayay, nin aada u qiimo badan isaguna waa Awjaamac Cumar Ciise baa iskuulkaa joogay. Marka ma maamulu ka ahaa mise macalin buu ka hadda ima saxsana. Jaamac Cumar Ciise.
Laakiin dadkii joogay buu kamid ahaa.
Haa, dadkii joogay kolleba dee jago weyn buu ka hayay dee. Waa ninkaa garanaysid. Jaamac Cumar Ciise marka wuu ii keenay, wuxuu yidhi wiilkan qabo, iskuulka ku dar. Sidii buu iigu daray. Marka Jaamac Cumar Ciise anda ninkaa la yaqaano, taariikhda Daraawiishta iyo diiwaanka Sayidka iyo qoray. Marka kadib markaan sanad meelaha dhiganay baan filayaa, iskuullada ugu qiimaha badan magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah iskuulka Masaarida, bacthada tacliinta ee Masaarida. Marka walaalkay wuxuu lacag buuna ahaa isagu, iskuullada kale dowladdu lacag maahayn taqriiban. Iskuulkaasu markii dambe i geeyey. Wuxuu iskuulka ibtidaa'igiisii ayaan meel la oran jiray Xisbilwaxda, xaruntii xisbigii SYL, ururka SYL xaruntiisii oo ku taalla meeshaan hoteelkan SYL hoostiisa ku taalla ayaa lagu dhigan jiray dugsiga hoose. Iyaka nidaamkooda waxaa 6 sano dugsiga hoose iyo maxaan ku idhaahdaa soo ahaa 6 iyo 12-ka saas u ahaa.
dugsiga dhexe oo saddexa iyo dugsiga
Marka 6dii sano ma sanad saddexaad mise afraad imtixaan baa laga qaaday, waan ku biiray. Halkaasaan iskuulka Masaarida ilaa dugsi sare kaga dhamaystay. Iskuulkaasaan dhameeyey. Halkaa markaan 1968dii baan hoose ka baxay, 6dii sano dhameeyey. Waxaa ku xiga kii dhexe, Maxaa Cabdulle Xasan baa la yihahdaa, idaacadda wasaaradda warfaafinta meesheeda ayuu ku yaalay, meel u dhow madaxtooyada agteeda. Isaguna 3 sano uu ahaa. Sayid Maxaa Cabdulle Xasan buu ahaa. Isagana waxaan ka qaatay 3dii sano ee dugsiga dhexe. Isagana waxaan ka baxay 1971dii. Markaan ka gudubnay waxaan galnay Dugsigii sare oo Jamaal Cabdinaasir isaguna wax yar ka soo hooseeya, isla deegaanka oo isu wada muuqdaan saddex iskuul. Magaaladuba waa yarayd Muqdisho, waa ka sheekeyn doonaa, magaalo kooban bay ahayd. Dugsigii sare oo Jamaal Cabdinaasir, madarasada Allah baa loo oran jiray waagii dambe, laakiin Jamaal Cabdinaasir markuu dhintay baa waxaa loo bixiyey madarasada Jamaal Cabdinaasir. Marka dugsiga sarena halkaasaan kaga baxay 1974-tii.
Iskuulka manhajkaad ku dhiganaysa wuxuu ahaa Carabi dhammaantiis?
Ha, Carabi baan ku dhiganaa dhammaantiis. Markaan usoo wareegay iskuulka Masaarida. Ilaa dugsiga sare, haa.
Marka Masaarida soo wareegtay. Markaad aw jaamac ka wareegtay, wixii macallin jaamac ka dambeeyey.
Dee waa inta badan dee waxbarashadayda ilaa dugsiga sare laba fasal ama wax lamid ma, inta kale halkaas ah.
Carabi Macallimiinta wax ku dhigaysa waxay ahayn Soomaali mise ajaanib baa ku jirtay?
May, Masaari bay ahayd.
Macallimiinta Masaari bay ahayd.
Masaari, dowladda Masar baa soo diri jirtay macallimiintii ka soo diri jiray. Imtixaanka Masar baa loo diri jiray, lagu soo sixi jiray. Yani manhajka Masar baan Manhajka la dhigi jiray, imtixaankan xagga lagu soo qaadi jiray.
Manhajka laftiisa la dhigi jiray.
Kuwaasaan imtixaanka iyagu ay galaan baan la geli jiray. Marka walidaalika aqoontu aad bay u sarreysa.
Okay, maadaama waddankaas maciyaarku uu yahay. Okay, waxbarashadaas asxaabtaadii, macallimiintaadii laftigooda ajaanib ahaa, markii koowaad ee adoo qof yar oo dhalinyaro ah oo aan Carabiba aqoon, macallin ajanabi kusoo hor fadhiisto oo Carabi kugula hadlaya, arrimahaas maxaad ka xasuusata?
Wallahi abshir, saa uga gudubna ma garanayo. Horta waxaa jiray nin walaalkay oo Xuseen Xaashi ood garanaysid haddaba, oo nool isagu, oo isaguna iskuulkaa dhigan jiray, iga horreeyey. Wuu i saaciday ninkaas, wax badan buu i baray, ilaan waa booday moogta anigu.
Saas.
Sanad ama labaan booday. Marka xisaabtu isii baray, luqadii wixii marka anoo xoogaa wax ii baxsan yihiin ayaan tegey, laakiin caqabadaasi way jirtay.
ayaad
Laakiin finally marka dambe waa iskala qabsanay oo marka dambe dee luqadii aad baan u baranay, waxaan iska noqonay Masaaridii lahjadoodii oo dhan. Laakiin hadda culays badan ma dareemayo.
Ma dareemin.
Ha, ma dareemin. Anuu guriga layga kaalmaynayay iyo anoo tacliinta ku fiicnaa, marka culays badan oo hadda aan dareemaya ma jirin. Laakiin dee waa iska garanaysaa arday macallimiinta marba rabshayn jirnay, marba waa iska garanaysaa dadkaas runtii. Laakiin soo mar baan ka sheekayn doonaa dowrka tacliinta Masaaridu.
Waxaan rabaa inaan u gudbo Muqdisho. Magaalada maanta aan joogno oo caasimada ah oo dhowr saacadood kugu qaadanaysa. Waa waktigaas Muqdishadii aad joogtay ee aad timid ee wax ku baranaysay, bal nooga sheekay Muqdishadaasi tumay ahayd.
Wallahi niyo horta waa mawduuc xiiso badan. Muqdisho waxay ka mid tahay magaalooyinka aan ugu jeclahay dalka, maadaama kacaankayga iyo noloshayda inteeda badnayd aan ku qaatay. Waktigaan imina 1963-dii ama bilowgii 64-tii, waa garan kartaa muddo aada u dheer waay. Magaalo aada u kooban bay ahayd horta, aada u kooban oo dee anigoo hadda dushaan ka haya waddooyinkeedii intay ahayd. Marka jidkaas hadda aan lambar 4 maro oo madaxtooyada ka dhaco, halkaas wixii badda ka xigo dhul koobana, xaafadaha koobana, Xamarweyne iyo Shibis iyo Bilaaji Carab iyo Cabdicasiis iyo meelahaas iyo Xamar Jajab iyo Waaberi, xaafado kooban bay ahayd. Magaalo kooban oo aada u kooban, dadku uu kooban yahay, degan bay ahayd oo yar. Markaan nimi dhismayaashu ay kooban yihiin, wax kastaaba ay kooban yihiin, ya dadka shibilka iyo ciidamadu ay kooban yihiin. Laakiin waxay ahayd magaalo runtii la yaab leh, dadkii taariikhdana le magaalada 1000 sano iyo ka badan bay jirtaa, 1000 sano iyo ka badan ayay jirtaa. Oo de adiga taariikhda waa raggii waxaa ka mid ah maaragtay Ibn Batuuta ka mid ah, ninka la yidhaahdo Mascuudi baa ka mid ah, garatay, Yaaquut Alxamawi baa ka mid ah, culimo waaweyn oo taariikhiyan oo muslimiina ka mid ah. Marka magaalo waxa weeyaan aad u weyn waaye oo fac weyn runtii weeye. Waxaan la yaabaa Ibnu Batuuta inuu malaynaya markuu ka sheekeynayay magaalo weyn oo yaab le baan tegay buu yiri. Hadda annaga maanta marka loo fiiriyo magaalo meel kooban wey wuxuu ka sheekeynaya maanta meesha Xamar oo maanta maraysa 30 ama ka badan kilomitr square.
Waa saas.
Marka nin bal waqtigiisa la weytaa.
Markaa waqtigaa waxay leedahay magaalo weyn oo la yaab.
Magaalo yaab lay ahayd runtii. Annagu markaa nimi jawigeedu waa jawi muctadil oo aad qofka usoo jiidanaya. Barwaaqadu iska daa, halkan waa baddi, halkan waa webigii dee Afgooyaa u jira 30 kilomitr, xooluhu waa ku wareegsan yihiin.
Ma garatay? Roobku saddex jeer buu ka da'aa. Hadda dee waayahan buu iska yaraaday maahane, mararka qaarkood 9 bilood buu isku xigsan jiray. Gugi baa da'aya, dayrtii baa da'aysa, xagaayo wax jira oy da'aysa intaas. Mararka qaarkood 9 bilood in roobka isku xigaa dhici karta, saddex xilli. Marka runtii magaalo qofkii nolosheeda bartay usi kar xeeb yaab leh oo runtii bay ahayd, oo dee annaga dhalinyaraan ahayna dabaasha aan u tegi jirnay oo liidaa jirtay xeebta Sugunta Liida. Sugunta Liida af Talyaani waa liidadii labaad ama yarayd waaye. Meel annaga ku dhalinyarada oo dadka muqaamiriinta ay tagaan, Geeliq la yidhahda, Xamarweyne u dhawaa jirto. Waa jibaal, badii baad ku degaysaa, jibaasha haddaa aragtid way ku liqaysaa, khatar baad gelaysaa. Waa caan, dadkii hore Xamar baa garanaya, Geeliq baa la yidhahdaa.
Geeliq.
Waa jaballo biyo ku dhex jiraan, jaballadaasaa dhalinyaraa leeyahay lagu boodaya. Haddaa aragtid, anu maalin baaba ku sigto ku dhiman lahaa, Ilaahay baa ii fakiyey subxaana wa tacaala. Nolol jaban bay lahayd runtii, aada u jaban. Halaa shilin aad ma qiimeyn karta hadda. Shilin baad ku cashaynaysaa, shaleemo ka gelaysaa shilin. Makhaayado waxay lahayd aad cuntadeedu anu ma garanaya hadda sababtii isweydiin markii aad cabaar soo jirtay carafta soo jiidan jirtay oo Ceelgaab.
soo Cuntadaa yarayd ma laga yaabaa?
Shaleemo baaqa wallahi waxay tahay sababta, laakiin asxaabteedii u dhan hadda markaa isweydiin waxay war wixii ma haynaa see wax isbedeleen. Marka waxaa jirtay shaleemo la yidhaha Ceelgaab. Shaleemada hadda idinkuma soo gaarin. Meel waxay ahayd lagu daawado hadda baalkana shaleemo iska noqday kortana yaala iyo shaleemo Banaadir la yidhaahdo oo halkaa magaalada centerkeeda baa makhaayadaha u dhexeeya ka samaysan looxaan, baraaka la oran jiray Xamar.
aflaamta
Marka habeen habeenkii shilinkaana la siiyo meeshaas aadaynaa, laga cashaynaya, cuntada macmacaan la cunaya, kabacdina shaleemada wixii yaroo soo lagu gelaya. Marka runtii nolol aada macaan bay ahayd. Nabadgelyadu de iyada ha isweydiin, maaragtay, sidii Ilaahay maan cid kaloo laga baqay ma jirin. Nabadgelyaduna way sugnayd runtii. Marka baabuurta, baabuur iyaduna Talyaani baa u badnaa. Haddii hadde gobolka iska gal waa arki doontaa hadda. Jan waxaa la oran jiray Cinquecento. Cinquecento waa 500, mid yar bay ahayd oo haddaa gashay waa heli doontaa. Seicento oo iyada wax yar ka weyn. Cento ventiquattro waa Talyaani, waxaas oo dhan 104. Cento ventiquattro waa waxa weeye 124, 124. Seicento waa 600. Yani Fiat sharikadda la yidhaha samayn jirtay. Mid mid Mercedes oo Jarmala soo raaci jira, madaxda iyo baa soo raaci jiray. Marka baabuurtaasaa maaragtay iyaduna ka shaqayn jirta oo run hadda videosha hore gasha Aad arkayso runtii dhadhan gaara lahayd oo Jabaanku mar dambuu wadanka yimi.
aad helayso.
Waxaa ka mid ahaa labiska iyo maaragtay dee dadku Socda iyo Talyaaniga u badnaa.
Steelka markaa socda.
Annaga waxaan soo gaarnay isticmaarkii 63dii. Markaan imi isticmaarkii weli waa nool yahay, 60kii u baxay, laakiin weli wuu joogaa. Hay-adaha dowladdii ku jireen, mujtamaca qaybihiisa dhan, makhaayadihii bay haysteen, dukaamadoodii bay haysteen, bangiyadii bay haysteen. Marka raadkoodii wuu yaalay, bangiyadii bay haysteen. Waa marka saasay ahayd.
Qof kastoo dhalinyaro ah wuxuu leeyahay hiwaayo.
Sax wey.
Waxuu daneeyo.
Sax wey.
Shaleemooyinkana waa soo hadal qaada.
Sax wey.
Marka bal adiga hiwaayaadkaagii iyo waxyaalihii aad jeclayd ama ku cayaari jirtay markii aad yarayd aad iskuulka dhiganaysay, koritaankaagii intii aad wadaadka noqon.
Wallahi horta Ilaahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala. Khatar badan baa jirtay oo waktigaasi waxaa jiray, waa waktigii reer galbeedku intayna qabsadeen dadku ay la dhacsanaayeen xadaaradooda iyo aragtidooda.
xadaaradooda
Marka laba qolay ahaayeen, qolo waxay shuuciga iyo Midowga Sofiyeeti, qolo reer galbeedka kale ahaayeen. Marka khatar waxay ahayd jiilkeygii dadkaasi u badnaayeen. Marka Ilaahay waa iga badbaadiyey de markiiba 72dii. Markaa weli nin yar baan ahaa, markaasba aan la qabsaday wadaadnimada iyo saxaawada. Ilaahay waa iga badbaadiyey. Laakiin intaanan wadaadka noqonin, hiwaayadayduna hiwaayad fiican bay ahayd. Kubaddaan ciyaari jiray. Waxaan ahaa waxa la yidhaha acrobatics, yani ciyaarahan qalaamo rogodka iyo dabaasha iyo saddexdaasaan u badnaa. Marka hiwaayaadkan kale oo Dhaqanka wanaagsan aan ahayn, Ilaahay baa iga xifdiyey dee. Ilaahay meel buu ii waday subxaana wa tacaala. Marka hiwaayadaas banooniga iyo kubadda, banooni baa halkan laga yidhahdaa koonfurta, iyo dabaasha iyo acrobatiska. Acrobatiska waxa way ciyaarahan isrogista iyo qalabaad kor iyo baa la acrobatiska baan iyaduna saddexdaasaan hiwaayad ii ahayd. Anu sigaar iyo qaad iyo waxaas iyo ma jirin waagaas, qaadku waaba yaraaba.
Laakiin sigaarkaa badnaa markaa.
Ha, anigana taasna Ilahay waa iga badbaadiyey.
Shaleemooyinka
Gurigana guri ma og tahay aqoon diinad bay ii jir, laakiin guri nadiif oo dhaqan fiicanna waa kasoo jeeday. Shaleemooyinku ma badnayn, mar mar dhifa waxa la keeni jirayna wax iska waxay ahaayeen aan dhib badnayn ha.
Iska un filimaan.
Filmaada oo iska bay kaaboya wax la yidhahdo dagaalo waxaas iyo waxaan xunuuna hadda khaliica kuma badna, inkastoo naaga ay ku jireen. Marka dee lacag badan oo aan ku galnana ma baanan haysan.
Oo mar walba lagu geli karo. Waaya, aad baa umahadsantahay sheekhana. Waxaan rabaa inaan u gudbo qeybtan oo xalqadan qeybtii u dambeysay. Soomaaliya dhalashadaadii waxaad qaadatay wisaayadii markii la qaatay 4 sano kadib. Koritaankaagana ilaa hadda waqtigan aan marayno oo 72dii ah oo aad form two meelahaas iskoolka tahay, waa waqti wax weyn, isbedelo waaweyn adduunka ay ka dhacayeen, African ay ka dhacayeen.
Sax waay.
Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee waqtigaa dhacaa iyo xasuustaadii iyo soo dhow.
Walaa aniga hadda dhacdooyinkii adduunka dee niman iska dhalinyaro ah oo iclaamkuna sida hadda uu u faafsan yahay uma faafsanayn. Mana anaan danayn jirin, ma ogtahay, maraan kubad cayrsanayno, maraan bad iyo dabaal cayrsan, maraan wax baranayno, tacliintuna way adkay bay ahayd. Marka laakiin waxaan taaban karaa dhacdooyinka waaweynaa ee Soomaaliya baan adigu in fiican ka taaban karaa taariikhdaas 1954-ii ilaa 72-dii.
Kuwii Soomaaliya. sida
Dhacdadii ugu weyneed waxay ahayd markii daakhiliyada la qaato, Soomaalida la yidhaahdo ha loo diyaariyo xorriyaddii, 1950-kii ilaa 60-kii, oo maaragtay halkaas waxaa ka soo baxay Soomaalida in dowla xorriyad loo diyaarinayo. Maaragtay Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaare laga dhigay, saasay Soomaalidu kusoo baxaysay. Dhacdada labaad runtii oo dee markii aan weynaadayna aan ogaaday waxaa ka mid ah dilkii nin Masri oo la oran jiray Kamaludiin Salax, 57-dii la dilay, 1957-dii. Kamaludiin Salax dhacdo weyn bay ahayd. Wuxuu ka mid ahaa Soomaaliya markii wasaayadii 10 sano la yidhaha la gaarsiiyo dowladnimadu, Qaramada Midoobay ay tiri, ayuu wuxuu ahaa xubnihii loo soo diray Muraaqabeynayay.
ee muraaqabeynaya.
Marka way badnaayeen, laakiin isagu mid buu ka ahaa. Waa nin muslima oo Masri ah oo weliba aada u dhisan buu ahaa. Marka dee xorriyad waa lagu siinayaabaa lagu leeyahay, laakiin isticmaalka Talyaaniga iyo afkaarihii jiray, qolo kastaa waxay rabtaa wadadeeda inay ku marsiisato. Siraaca ama loolanka jirayna waxa weeyaan, ninkan wuxuu mathalayaa Islaam iyo Carabi, halkanna Talyaani ama Ingiriis ama baa dhinacan ka taagan, yaa magarta haddaad Etoobiya kusi daawan tahay. Marka siraacaas nin fahamsan waay ama legdankaas thaqaafiga ah loo fahamsan waaye. Marka Soomaalida in ay maaragtay si fiican uga faa'iidaystaan muddadaas oo wax qabsadaan oo sida danta u tahay uu kula talin jiray. Hawlo badan oo loo maleegayna wuu hortaagnaa ninkaas. Dabcan waa loo maleegay, waa la dilay ninkaas. Nin baa loo soo diray, waa la dilay Kamaaludiin Salaax. Buu kitaab yaroo laga qoray baa jira, muhiima dadku inay akhriyaan. Kitaabkaas yaroo laga qoray waa muhiim. Ninkaas Soomaalida abaal buu ku leeyahay, waa inay u ogaato waay. Ninkaasina dhacdooyinku waaweynaayo dhacday muddadaas ayuu ka mid ahaa. Dhacdada saddexaad waxa weeye xorriyaddii oo la qaatay 1960-kii iyo midnimadii wada socotay, waqooyigii, koonfurtii iyo maaragtay. Dhacdada labaadna waxay dee in Soomaalida ay madaxweyne yeelato oo Aadan Cabdul Cusmaan Aadan Cadde, oo nin aada u qiimo badana runtii oo naadir ah. Ninkaasaa iyaduna dhacdo weyn bay ahayd runtii. Haddee wax kastaaba sheeko dheer u baahan, sheekada geli mayna. Waxaan ka soo qaadayaa canaawiinta, Dhacdooyinka waan kasoo qaadaya, meelo kalaa lagaga sheekeeya oo hadda uma jeedno.
Dhacdooyinka waaweyn.
Waxaa iyaduna dhacdo weyn ahayd dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya 1964-tii. Dhacdo weyn bay ahayd iyaduna oo muddadaa ku dhex jirta ayay ahayd. Waxaa dhacdo weyn ahayd Soomaalida waxay ahayd Talyaani baa haystay. Talyaanigu wuxuu ku jiraa kutubadii reer Galbeedka buu ku jiraa, halkaasuu ahaa. Koldood kala jirtay oo ah Soviet Unionka, itixaadkii Soomaalidu.
Sovietka.
Marka waxay cilaaqo la yeelatay Soviet Unionka.
Soviet.
Macnaheedu waxa weeye waxaad gelaysaa siraac Haa, mar dambaan ogaan doonaa dee dhibaataday noo geysatay.
laba dhinaca.
Marka laakiin iyaduna xadad weyn bay ahayd oo laakiin dhibkeeda iyo dheefteedaba noo keenay. Isaguna xadaskaasi wuu dhacay oo dee dowladihii isticmaalku ka kacay, dowladana waxay la xirteen itixaad Sovietkii.
bari Qolana galbeed.
Qolana intoodii qoladii isticmaalsan jirtay bay isaga ekaatay. Marka annakuna
inaynu labadaba isku ballaarino, waxay ahayd xadath saameyn ku yeeshay nolosheena.
Nolosheena iyo taariikhdeena ku yeeshay buu noqday, mustaqbalka ku yeeshay buu noqday. Isaguna xadaskaasi wuu dhacay. Waxaa kaloo dhacay dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmarke, Allah yarxamu, 15-kii Oktoobar 1969-kii oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Isaguna xadas taariikhda dhexdeeda dhacay ayuu ahaa. Waxaa iyaduna inqilaabkiiba daba socday 21-kii Oktoobar 1969-kii, isaguna xadas weyn buu ahaa oo Soomaaliya taariikhdeediiba weji kale u dhigay. Ciidamadii baa la wareegay xukunkii, marka taariikh cusub baa samaysmatay oo qaabkii hore loo socday aan ahayn. Dhacdooyinka muhiimka iyadana waxaa ka mid ah runtii in la xuso u baahan, de anigu gadaal baan ka ogaan doonaa, saxwa islaamiya ama baraaruga islaamiga ama ururada islaamiga ama jamacaadka islaamiga ah waktigaas iyakuna bilowdeen 1967-dii. Waxaa la sameeyey munadamadii Nahda la oran jiray. 1968-dii waxaa la sameeyey Itixaad Shabaab Almuslimiin Muqdisho. Taariikhda taarikh ku dhow iyadana waxaa la sameeyey Waxd Shabaab Muslimiin Hargeysa.
Hargeysa.
Saddexdaas ururba muddadaa dhexdeeday samaysmeen, 67, 68 iyo intaa udhexaysa bay samaysmeen. Waxaa ka horreeyey Ansaar Sunna oo iyadu lixdankii ka hor iyo ahayd oo Sheekh Nuur Cali Colow, iyaduna taariikhda ka hor.
52
Laakiin ururada islaamiga isbeddelka sameeyey, islaaxa sameeyey weyn, muddadaasay unkameen iyaduna. Waa xadad weyn waaye, xadas aada u weyn waaye runtii oo maaragtay muddadaa dhacay. Isaguna waxaa ka mid ah xadaska weyn oo dhacay wareejintii dhulkan NFD loo yaqaano oo Soomaalida Kenya dhulkan hadda ka mid ah oo Ingiriisku 1963-dii uu ku wareejiyey Kenya ku wareejiyey, iyadoo dadkay u codeeyeen inay Soomaaliya raacaan.
Kenya.
Xadas weyn buu ahaa. Ingiriisku jaraa'im waaweyn buu Soomaalida ka galay. Xadaska labaad wuxuu ahaa oo laba taariikhood wanaagsan, iyaduna Ogaadenia ama Soomaali Galbeed oo uu ku wareejiyey Etoobiya laba jeer, 1948-dii, daban dhalashadeeda waxba ka hor, iyo sanadkii aanba dhashayba 1954-tii. Labada Hawd iyo safe area na 54-tii buu ku wareejiyey, inta kalena 48-dii buu ku wareejiyey. Marka waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah qorista af Soomaaliga 1972-dii. Iyadoo xadad weyn bay ahayd Soomaaliga in la qoro, bisarfi nadar luqadee lagu qoray oo xoogaa dood ka jirtay, Laatiinka iyo Carabiga, hadda doodeeda ma gelayno. Waxaa iyaduna xadad weyn ahayd oo taariikhda Soomaaliyana raad ku reebtay qaadashadii hanti wadaagga cilmiga ku dhisan 1970-kii. Askartu markay qabsadeen markiiba iyaku Itixaad Sofiyeeti bay xilfi la noqdeen, waxay qaateen mabdaga hanti wadaagga ku dhisan Cilmiga ku dhisan oo dee gaalnimo ah.
hal sano weliba cilmi ku dhisan.
Waxa waa laa diin wey macnaheedu markii cilmi ku dhisan. Marka isaguna xadad weyn oo dhacay buu ahaa oo saameyn ku yeeshay mustaqbalkii ummaddii Soomaaliyeed, diinteedii iyo akhlaaqdeediiba. Marka axdaastaas faraha badan baa muddadaas dhacday.
Waa runtii mid walba Oo mid u baahan yahay Mawduuciisa looga hadlo.
Mid kastaba gaarkiisa. Cid kalaa.
Laakiin axdaaftaas inaan ogaana baa runtii muhiim ahayd.
Aad waa mahadsan.
Hal shay oo kaftanna ah, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, raxmatullaahi caleyh, Laascaanood baa lagu dilay.
Sax waay.
Reer Laascaanood baa tahay.
Sax waay.
Markii aad maqashay qalbigaaga maxaa kusoo dhacay?
Walahi reer Laascaanood baan ahaa, waa saad sheegtay. Nin dhalinyaro dee marka maxaan jiraa 69-kii, 54 ka go.
14 jir miya?
14 jir.
Meelahaas weeye. Dee dhalinyarada koriyaasha waaweyn baan ahaa. Xaafadda Xamar Jajab baan deganay. Aad baan u naxay markaan maqlay. Sababtoo markiiba dareen waxaa ku kaliya meeshuu ku dhintay dadka degan baa Baa dilay, laakiin Allah salam, Ilaahay baa badbaadiyo.
Baa dilay.
Dee nin wuxuu noqday ay isku maaragtay hayb yihiin, laakiin aad baan uga naxay runtii, aad baan uga naxay oo arrintaas saad su-aasha ay weydiisaa ma laga yaabaa.
Dareen bay kugu yeelatay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad, sheekh, u mahadsan tahay. 1972-dii waxaad ku biirtay dhaqdhaqaaqii islaamiga ahaa ee Soomaaliya. Waxaad ka mid tahay dadkii taariikhdaa sameeyey oo eedo badanna loo haysto, dhinaca kalena dheefo badan loo tiirinayo, dadka isha wanaagsan ku eega iyo dadka isha aan wanaagsanayn ee ku eega. Waa mawduuca ugu ballaaran ee aan ka sheekaysan doono xalaqaadka soo socda. Halkaas ayaynu ka bilaabi doonaa kulanka ee soo socda biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa kulankii koowaad taxanaha aan ku wareysanaynay Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo ku saabsanaa taariikhda sheekha, oo aanu ku lamaaninayno dabcan aan dhinacna uga maqnayn ee taariikhda xarakadii islaamiga ahayd ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiin doona anigoo ah Abshir Kabayre, aniga iyo bahda Aren Somali TV iyo sheikha oo isku duuban waxaan kaga tegi doonaa intaan xalaqada dambe ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.